Igaara inta u taga meel biyo ka da'een oo xoogaa jajabto, inta tago, inta soo sawiro ou leeya waa ka, waa ka.
Magaalo wasaq badan, qashin badan, mataqaana marka aad maraysa aad ka ashashayso weeye. Wallahi aniga nafsadeeda markaan arka magaalada waxaan leeyahay magaaladan dad ma lah miya? Magaaladan mataqaana dad kuma noola miya? Sida waxa weeye qashinka waddooyinka u yaallo, sida waxa weeyaan ciidda waddooyinka u taallo.
Magaaladan oo qurxon baan kaa rabnaa, guddoomiye, oo laamiyadeedu aysan wasakh lahayn, oo la mid ah caasimadaha adduunka ayaan insha Allah ayaan kaa rabnaa waqti dhow. Nabadgelyadeeda waa ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa.
Meel la maro mal, meel kasta biyaha roobka waa dhibaato weyn, waa nimco Ilaahay keena waa laakiin.
Ma fahmino, waddadii Eelqalo waa go'an tahay, waddadii isgoyska Bakaara waa go'day, ma fahmino, meel la maraayo mala, waddooyinkana cariiri waaye, roobkii habeenii maalin waa da'a, ma fahmino, biyihii waddooyinkiina biyi mareen ma laha, marka dhibaatadaasaa taagan.
Jidadkii la dhisay biyaa qaaday. War roobka adduunka laga sheegay ee fatahaadihiisa iyo culayska adduunka uu ku hayo cid walba lasoo sheegay oo aan hore uga dignay ee aan hore ka sheegnay, alxamdulilaahi hal qof ilaa hadda noogama dhiman. Meeshii roobabka caadiga ay dadka nooga dhammaa jireen.
15 beri ka shaqeynaa bish, 15 beri anagoo ka shaqeyno $15 nagala qaado. Haddana maanta meelaa marna la'nahay oo magaalada biyo yaaliin oo carro noqotay. Ya laamiga hadda lisaa wuu jeexjeexsamay, ma fahantahay? Marka saaxiib, waxaa dhihi lahaa nin madaxda il gooni ha nagu fiiriso.
Alxamdulilah, jidadka aan dhisnay oo aan furnay oo xadhigga madaxweynaha ka jiro, ra-iisul wasaaraha ka jiro, anugu aan ka jirnana waa Via Liberia, waa Taleex, waa meesh maxay ahday Valariza, waa meesho la dhihi jiray Cabdicasiis. Afartii waddo xadhigga laga jarana sidoodii ubad qabaan, wax gaara ma jiraan. Igaara inta u taga meel biyo ka da'een oo xoogaa jajabto, inta tago, inta soo sawiro ou leeya waa ka, waa ka.
Marka waxaan leenahay Madaale iyo inay wax ka qabtaan biyahana oo dhinac naga mariyaan.
Maalmaha aan shaqaynayno anagoo one day aan shaqaynayno, haddana waxaa laga yaabaa roob dartiisa inaan u shaqayn weyno, biyo dartiisa, laakiin waa nimco Ilaahay keenay, cidna kuma eedeyno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga bixi doono. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa fariinteena sida ugu quruxda badan inay ugu jawaabi doonaan insha Allah. Mahadsantihiin.
Marka magaaladan magaalo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, caasimada indhihii Soomaaliya ah ha laga dhigo. Haddaan laga dhigayna waxaan leeyahay magaaladan magaalo gobollada qaar ah ka qurux badan oo ka bilic qurxan, laakiin magaalada Muqdisho caasimada uma sida xaqiiqda haddaa fiirso, ama wadda ha noqoto ama bilicda ha noqoto, hal jidkaas Makal Mukarama keliya marmar la xaaqaa, inta kaleba waxa weeyaan inay Soomaaliya Muqdisho ka tirsanta maba moodidba. Marka waxaan leeyahay magaaladan magaalo caasimada ah oo ummad Soomaaliyeed ku noosha ha laga dhigo, oo bilicda ha loo sameeyo, oo qashinka waddooyinka la dhooba oo wata gaar dameerada lagu soo qaado. Hadda waddooyin waxaa jirta aanna mari karin oo dadka sanka qabsanayaan oo dadkana ay ka ashashayaan wallaahi. Marka waxaan leeyahay magaaladan magaalo caasimada ama duuqa magaalada ka dhig, ama waxa weeyaan magaaladan dadkii wax ka dhigi lahaa loo dhiibo sida xaqiiqda. Marka magaaladan magaalo caasimada ah uma edheko sida xaqiiqda haddaa fiiriso. Marka waddooyinkii qashin baa dhooban, biyaha dhooban. Waxaa la arki jiray markuu roobka doo dad heegan ah oo baldoosyo wato oo ciidda xaaqo oo nadiifiyo, oo waxa weeyaan magaalada markaa soo marto aad ish aad ku farxayso. Laakiin waxaad arkaysaa waddooyin biyihii inta goosteen aadan mari karin oo aadan annaga meel hadda marna xaqiiqda ma haysano sidaan runta haddaan kuu sheego. Hadda waxa weeye
Maxaa saameynaya maalmahan oo roob ku da'ayay oo ku yeeshay shaqadaada?
wallaahi saameyn miya? Hadda waxa weeyaan waxaa laga yaabaa meel aan ku tegi jirnay 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo in hal saac lagu qaato inaan wareegano, oo intaas xaafadaha aan tunno oo xaafadihiina ay boholo yihiin, biyo yihiin, meel aan marnaba aan weynaba. Waxaa taas waxaa kaga daran jaamka magaalada, jaamkana waxaa keenaya waddo xumada waaye. Marka waxaan leeyahay waddooyinka noo fura, jidadka noo fura, waddooyinka qashinka ka xaaqa, magaalo bilica, magaalada magaalo bilic lah laga dhigo, caasimad magaalada ha u ekaat. Haddii kale waxa weeyaan magaaladan dadkii caasimad ka dhiga hala keenaan dhihi lahaa sida xaqiiqda.
Ilaahayna muxuu leeyahay fajtanibuu rijza min alawthaani wajtanibuu qowla zuur. Waa qowla zuur. Waxaa lalama dhigay sanabyada la caabudaya lagama dhigay iyo qowla zuurka isku mid u ah. Xadiidkii rasuulka calayhi salatu salaam muxuu ahaa? Alaa unabi'ukum oo muttafaqu calayha biakbari alkabaa'ir, dembiyada midka ugu weyn ma idiin sheegaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Qulnaa waxaan yidhi saxaabtii, balaa yaa rasuulallah, noo sheeg. Markaasuu yiray al-ishraaku billaah, ilaahayoo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyaa, iyo wa cuquuqu lwaalidayn, iyo caasinimada waalidka caasi lagu noqdaa. Waxaa la yidhi waa jiifay, waa soo fadhiistay. Markaasuu yiray alaa wa shahaadatu zuur, Alaa wa qowlu zuur wuri, shahaadatu zuurka iyo qowlu zuurka ayaa ka dembiga ayaa dembiyada waaweyn kan ugu daran waa kaasaa wuri. Maxaa yeelay inta lagu fasahaadinayo beentaas inta loo sheego wax ku binayhaysaa waxay oo dhan ka badan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.